Calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal macaan, see tahay?
Waa fiican.
Caasho miya?
Haa, Caash waaye.
Caasho, wax yarna kula hadlaa reeba kaala baayo. Ilaahay ku xafid. Abti, ma fiicanta? Abti, magacaa? Maasha Allah, Ilaahay ida xafido. Walaashii Caasho, ilmihii agoonta waa kuwana soomaan?
Haa, kuwaan.
Meeqa cunug waaye?
Afar waaye.
Afar cunug waaye, maasha Allah. Aabood intuma ku dhinta marka?
Aabood intaas ku dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waa adduunka inta la joogaa wax yara.
Inta la joogo.
Waa gabdho waa miya?
Haa, gabdho.
Afartooda?
Haa, afartood.
Wiilna kuma jiro?
Ma ku jira.
Maasha Allah, Ilaahay ku xafido. Walaashay, waxaa waaye mataqaana adduunkana walaal lagu yahay. Annaga haddaan isku naxariisan, Ilaahay subxaana watacaala nooma naxariisanayo. Waa la ii sheegay, odayaasha xaafadda ii sheegeen afar gabdhood inaa haysato.
Haa.
Magacaaga Caasho uu yahay.
Caash.
Deegaankaaga gurigan uu yahay, wax dhan waa la ii soo sheegay. Samafala ahay ummaddaas muslimiinta, mataqaanaa codkooda meel dheer u gaarsiiya intaan hadli karin. Ilaahay subxaana watacaala yani shaqadan ii doortay. Walaashay, waxaan rabay, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo aan mataqaanaa yani cunugteeda aan hadli karin oo gabdhahaaga la eg. Yah, marka waxaan rabay inaa usoo duceyso ummadda muslimiintaana muuqaalkan aan kugu gudbiyo si mataqaanaa walaalaha Soomaaliyeed ee adiga kuusoo caawiyaan. Yaa walaashay.
Awoona haystaa.
Waa sax.
Dad ma qabaan, ehel ma qabaan, ashiir ma qabaan.
Haye.
Kaliyela aniga dad ma qabo.
Haye.
Aa kana darisaa lahana ku nooliya.
Maasha Allah.
Wax dhan isiyaan.
Maasha Allah, walaashay, insha Allah waa laga baxaa. Ilaahay ku xafido.
Waxaa isu tari kartiin isoo tara.
Maya, waaba sababta ani kuugu imaado waayaba, yacni inaan muuqaal kuu duubo si Ilaahay dartiisa aan mataqaanaa walaalaha Soomaaliyeed ugu gudbiyo oo codkaaga meel dheer gaarsiiyo. Waa waxa halkaan ay keentay.
Hadda taa maanta taa waxaan guri cunaay ma laha.
Maanta wax maanan cunin afartoodaba?
Haa, afartood wax dhan ma cunin.
Saakasay usoo kaceen?
Saagsi isoo kaceen waaye.
Maasha Allah.
Darisaa lahana ku nooliya.
Yaa deriskaa ku nooshiin?
Haa, dariska ku nooliya.
Maasha Allah, Ilaahay ku xafida baay macan, waa la qiira insha Allah. Inta walaalaha Soomaaliyeed ay kaaga soo gaarayaan hadiyaddan adaa iskale. Waa inta walaalaha Soomaaliyeed ay kaaga soo gaarayaan ay kuu gurmanayaan, adaa iskale.
Haye.
Waxaan kaa rabaa marka lambar ma leedaha baayo?
Lambar.
Lambar Hurmuuda. Maasha Allah. Walaalayaal, adduunkana walaal lagu yahay. Annaga haddaan isku naxariisan, Ilaahi subxaana watacaala nooma naxariisanayo. Walaalayaal, sidaa ujeedaan waxay gabadhan yani gacanta ku haysaa hooyadan ujeedaan afar gabdhood runtii uusan wiil ku jirin, aabahoodiina mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, tii rabbiya ku timid. Waxaa waaye adduunkan inta la joogaa wax yar laguma waaraayo. Aan isku naxariisano walaalayaal. Maanta waxay u baahan yihiin garab istaag, iyagaa mudan maanta in la garab istaago. Yah.
Guri aan baryana.
Walaalayaal, waxaa laga yaabaa qof walaala inuu mataqaanaa na soo raadiyo. Gabadhan walaasheena aan hal qol haddii aan u dhisi karno inaan u dhisno. Walaalayaal, codsi walaaltinimo waaye. Lambarka ay kala soo xiriiri kartaan furaha waxaa waaye 6633287. Waa hooyo Soomaaliyeed, magaaladan Muqdisho ay ku cusub tahay, waxay joogtaa yacni Daniila geeskiisa. Walaalayaal, codsi waaye, Ilaahay dartiis aan u caawino. Adduunkana walaal lagu yaa. Wallahi xaaladan ay ku jirtaa, roobaa da'ay, waa la socotaan. Walaal macaan, haddii aa maanta awood inaad hal door usoo dirto, inaad nus door usoo dirto, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaa laga yaabaa walaal Soomaaliyeed oo muuqaalkan arko in gabadhan Soomaaliyeed oo soo caawiyo si mataqaanaa halkan aan ugu taagno, mataqaanaa yacni hal qol iyo mataqaanaa musqushiisa iyo dadkiisa aan ugu taagno. Walaashay, insha Allah waa rajeynaa walaalo Soomaaliyeed ay ugu xiran balnan waaye fariintaada inaan meel dheer ku gaarsiiyo. Walaashay macaan, yaa walaashay, insha Allah waa la khayr abaa ya asmurjin insha Allah iyo xarooda waan insha Allah waan ilka haynaa. Abti, magacaadi? Yah, Fartuun, maasha Allah. Adigana?
Tan Fartuuna la, tan Falxada la dhahaa.
Falxado.
Haa.
Maasha Allah. Tanna?
Tan Nasteexa la dhahaa.
Aabood ma u bixiy magacyada?
Haa.
Maasha Allah. Ay, insha Allah guulaad ii rajeynayna, waa iska wahelaynaa yaa walaashay. Asalaamu calaykum insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waan idinkaga mahad celinaa joogitaankeena iyo waqtigeena qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan oo wacan. Waxaan ku leeyahay haddaa hore iila joogta, la joogitaankaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusiisiin, share garay. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waana kaaga mahad celinaya. Haddaa markii kuugu horreysay ay tahay channelka inaad soo booqato, waxaan ku leeyahay hal xab subscribe dhac kusii, siina share garay, waana kaaga mahad celinaya. Haddaa hore ila joogtana, waxaan ku leeyahay madaxa ii saaran tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baash maxaa la dhahay muuqaal yaroo itaabtay. Aniga markasta muuqaalada itaabta leen soo bandhigaa. Waa hooyo Soomaaliyeed ee caruur yaryar haysato ee haddana wada gabdha ah, aabihiina uu ka dhintay, asaay u saaran yahay. Qadarta lama diidano, qof kastaba maalin maalinay leedahay, adduunkana maalinay imaatay, adduunkana maalina way ka tegeysaa. Waa waxa loo wada joogo dhammaanteena intii Ilaahay uu abuuray.
Maxaa marka aan ka calool xumoodo waxay tahay shanta cunug, ilmaha 4 iyo 5 waxay yihiin ma garanayo, hadda waa hilmaamay. Marka insha Allah hadduu laa yidhahdo, adee caruurtaas yaryarka ah waxaa idin leeyahay waxay tahay hoy ma haystaan, gogol ma haystaan, aabbo ma haystaan, hooyadood waxba ma haysato. Marka waa dhacdo xanuun leh, waa baashi maxaa la dhahaye dhibaato Ilaahay u qadaray. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo aan caawino, waan caawi karnaa, aan garab istaagna. Awalba intaasaan gob ku ahayn, awalba intaasaan baashi maxaa la dhahaye aan isku caawi jirnay, intaasaa baashi maxaa la dhahaye aan gacmooda jir intaasaa ka noolayn. Markasta qiyamkeena iyo baashi maxaa la dhahayey isku duubnaanteena aa wax lagu gaaraa. Marka intaasaa noo ahaatay insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta haddaa ila soo gaartay, haddaad waxba u awoodin muuqaalka codsi waa sii sheergaray, laagarey, waana kaaga mahad celinayaa sida uu muuqaalka meel dheer u gaaro ee loo helo xataa ilmahaas qof kafaalo qaado meesha ay degayin, haddii jiingad looga dhiso, haddii baashi maxaa la dhahayay waxbarashadooda iyo diintooda iyo iskuulkooda iyo dugsigooda waxooda la gey karo, waa sadaqa jaariyad ah. Marka agoonta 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 aaday u fiican tahay in la caawiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waan garab istaagaynaa hooyadaas iyo caruurtaas yaryarka ah ee agoonta ah. Ilaah subxaana watacaala waxba ma uusa u weynin, laakiin annagana lagu fiirinayaa, annagana waa inaan kasoo baxnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waana kasoo bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, idanka Ilaahay. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, qoftii 100 awoodo, qoftii 10 awoodo, qoftii 20 awoodo, qoftii baash maxaa la dhahaye 500 awoodo, qoftii 1000 awoodo, qofta guriga inay baash maxaa la u dhista awoodo. Waxaan rabnaa waxay taa gacmooda jira wax ku gooyan inaan gacmaha isqabsano. Xaafadeen xoogaa waxaa waaye feesta feesta ka jirto, sabdigay ka bilaabanaysaa berri hadduu Ilaah yiraahdo. Baabuurkaasoo kaleeto gobolka laga leeyahay, marka wuxuu dhidhigaa calaamadihii inaan baakinada aan lasoo dhiganin. Marka waa kasaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo iskuulka Isniinta furmaayo. Marka saasaa loo kala ordaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ninba shaqadiisuu leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, ilmahaas yaryarka aan wada caawino, ilmahaas yaryarka aan caawino, waa caawi karnaa, aan caawino. Agoon waaye, ajir aan ka raadsano. Haddii hooyadaa dhimatay, haddii baash maxaa la dhahayay Yurub aa ku dhibaataysan tahay, haddii sharcigi lagaaga dhegan yahay, haddaada shaqo haysanin, haddaada waxba wax kasto sadaqada waxa waaye aakhiriya adduun labadaba way ku anfacaysaa. Adoo nool haddaa baxsatidna aakhire kaaga horeysa, adduunkana hamigii iyo hadafkii aa ka laheed insha Allah waa ka gaaraysaa. Jimcana waa idiin soo duceynaynaa insha Allah. Aan wada caawino, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, hala sii sheergareeyo, hala sii laagareeyo, hala sii tuuriyeeyo, comment qurux badan oo ducaa ha loo waxeeyo. Annagaa meel iska saari karno, annagaa is caawi karno, annagaa wax iska dhigi karno, annagaa kor isku qaadi karno, annagaa gacmaha isqabsan karno, annagaa dadkeena naloo soo bandhiga. Walaa muxsiniin badanaa soo baxda, maasha Allah tabaaraka Allah ah, oo yaryar oo wiilal yaryar oo curdun. Ayagana waxaan leeyahay insha Allah ajri xasanaad Allah ka siiyo. Muuqaalada wiilashaas ay soo dhigaan oo kaleeto waxaa idinka codsanaya inaad sii sheer garaysaan, laa garaysaan, kobaliinka iyo wax dhan u taabataad, hami aa sii gelisaan, maadaama cid wax ku siinaysa aysan jirin. Daawashadaas iyo falowgaas iyo waxaas le waxa ka helaan. Marka insha Allah shaqo fiican oo loo baahan yahay iyo mar loo baahan yahay keeneena idin leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalo, wargaley ma noqonayo, gacmad jira wax ay ku gooyaan, meel ho u baahan hadal waxba kama taro. Waxaan idin leeyahay walaalayaalo, gacantaa isqabsano, gacmaha isqabsano, gacmad jira wax ku gooyaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyadaas waxaan rajaynaynaa fiidiyooga xigo fiidiyoo farxad badan ee maasha Allah tabaarakallah ah in laga soo duubi doono insha Allah, ayagoo faraxsan, ayagoo hooy iyo wax kastaba loo sameeyey insha Allah. Ee waa sugaynaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalo, aan caawino, aan garab istaagno. Waa agoon, waa hooya waxba haysanin, aaboodna Ilaahay baa ka jeclaaday. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Muuqaalka intaan ku kulmayno waxaa idin leeyahay hala badiyo. Maantoo kaleeto jimco waaye, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ha lagu saliyo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka intaan ku kulmayno sidaas nabadgelyo, bye bye insha Allah.